Guimaraes to Arsenal walweyn ayaa saaxiib yaal kaga hayaa. Warkaas waa ku anaa ku xaqiijiyey. Bruno Guimaraes Arsenal waaye. Saaxiib yaal, sidoo kale muuqaalkan waxaan soo wedanaa Szoboszlai oo ka hadlay kooxda Liverpool xaaladeeda iyo maxaa isbedelay. Saaxiib yaal, sidoo kale muuqaalkan waxaan soo eegi doonaa Bayern Munich oo ka hadashay arrinka ninka lagu magacaabo Michael Olise iyo Luis Diaz. Waxaan meesha ka marrayn Barcelona oo iska boojeynaysa ama ugu yaraan wax un keenaysa, waxay la wartay ciyaaryahan da'yara kadib markii Real Madrid suuqii dhan ay masaafurisay. Saaxiib yaal, sidoo kale muuqaalkeena waxaan isku leegi doonaa Barcelona oo ka faa'iideysanaysa shaqadii uu qabtay ninka lagu magacaabo Xavi Hernandez, sidoo kale ninka lagu magacaabo Mykhailo Mudryk Maldra kan oo si rasmi usoo noqday kubadda kadib ganaaxa laga saaray kubadda cagta. Kulamada waaweyn ee saaxiibto la ciyaari doono, dhacdooyin kubadda la xiriiro, suuqa kala iibsiga ayaa saaxiib muuqaalka soo fiiri doonaa. Saaxiib, soo dhow, YouTube subscribe noo dheh muuqaalka, YouTube-ka subscribe saaxiib, muuqaalka noo like gareey, share-ta waa noo muhiim, muuqaalka noo share gareey, laakiin like waa noo muhiim. Saaxiib yaal, naga hilmaaminina. Aad iyo aad ay kaga mahad celinaya asxaabta ilaa hadda taageerida mar walba nala garab taagan, aad iyo aad ay kaga mahad celinaya. Waad mahadsantiin ayaa lena saaxiib yaal. Aynu muuqaalkeena u guda galno. Kooxda Arsenal ayaa la heshiisay kooxda Newcastle United. Marka Bruno Guimaraes to Arsenal haddaad aragtid, here we go haddaad aragtid, habeesana walaal. Ninka Bruno Guimaraes ahay hadda caawa Jimca maho, berri waa Sabti maho. Bruno Guimaraes berriyo Sabtiga Arsenal ayuu u wareegi doonaa. Warkaasi anaa kaasoo xaqiijiyey. Ilaa hadda here we go ma jirto, laakiin anaa ku dhahaya berri here we go waa arki doontaa. Here we go, Bruno Guimaraes to Arsenal waa arki doontaa. Bruno Guimaraes waa Arsenal ku dhahay. Warkaasi waa lasoo xaqiijiyey. Ciyaaryahankan waa 28 jir. Waxaa la sheegaya lacag gaaraysa 90 milyan ayuu kugu wareegi doonaa kooxda Arsenal, inkastoo lacagtan ilaa hadda 90-ka milyana aan ilaa hadda la xaqiijinin in ay tahay qiimaha ugu dambeeya ninkan kule ugu wareegi doono kooxda Arsenal, laakiin lacag 90 milyan ayay soo bandhigtay ee laleeyahay kooxda Arsenal. Marka ninkan waa Arsenaloobay. Kooxda Newcastle United waxay dhahayeen 2030-ka annaga waxaan wadnaa mashruuc weyn oo kooxda Newcastle United 2030-ka ay ku noqonayso kooxaha ugu waaweyn adduunka. Waxaas waa soo dhamaaday walaal, sheekadaasi waa soo gabagabowday, ciyaaryahan dhamma waa fasaxane. Marka saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes to Arsenal warkiisu waa war soo dhammaaday. Ninkaasi Arsenal oo soo maray walaal, habeesanin, anaa ku dhahay here we go haddaad aragtid warkaasi waa dhahin. Anaa ku dhahay hadda warkaas aamin, anoo diyaaga iyo aaminaa ku dhahay. Ninkaasi waa Arsenalaa ku dhahay iyo aamin walaal, ninkaas Arsenal ayuu maray. Marka Bruno Guimaraes waa 28 jir, in badan lagu xamaalo karo. Sabtiga ayuu mari tijaabada caafimaad u mari doonaa kooxda Arsenal. Marka berri here we go arki doontaa. Marka saaxiibayaal, ninkaasi xagga iyo Arsenal ayuu maray. Sidoo kale saaxiibayaal, Szoboszlai ayuu ka hadlay xaaladda kooxda Liverpool. Waxa uu sheegay inay hadda xaaladda heshay, inay ka reesteen, inay kasoo reesteen ninka lagu magacaabo Slot. Wuxuu sheegay in ay hadda dib u hesho kooxdu xamaasadii iyo cadaadiskii degdeg ay kooxdu ku ciyaari jirtay, weerarkii saas torobada ahayd, in kooxdu hadda ay hesho foomkaasi ayuu sheegaya. Sababtaasoo ku muujinaysaa inay kooxdu ay mataqaana ka reysatay ninka lagu magacaabo Arne Slot. Waxay leeyihiin Ander Iraola ayaa noo dhaama ama noo nagaba raaye. Mogtahay sheeko waxaa jirtaa, ninku gabar haddii nin uu soo guursado, haddii ninkaasi ku xumaado ya haddii laakiin ninkaas inta kala taga ay nin kala guursato, maxaa la dhahaa? Ninkaas moogtahay dhibkii hore gabadha loo geysto ka dhayaa maha ya gabadhii hore ninkaa dhibka u geystay ninkaa dabaa ka dhaya. Marka Liverpool Ander Iraola waa dhaya, dhibkii u geystay Slot ayuu ka dhaya Ander Iraola. Marka Slot ninka lagu magacaabo Szoboszlai wuxuu leeyahay dhibkii uu noo geystay Slot Ander Iraola ayaa naga dhayaya, xamaasadeeni wararkii degdegan ayaana dib u helnay ayuu leeyahay ninka Szoboszlai. Marka ninkaas kooxda wuxuu leeyahay cadaadiskiini iyo xamaasadii aan weerarka markaan aan kooxda weerarayno ayaa dib nagu soo noqday kadib marka kooxda imaaday Ander Iraola. Marka baahi weyn ayaan qabnaa, waxaan aaminsanahay ayuu leeyahay inaan koobo badan ku guulaysan karno oo aad u firfircoonnahay, weliba garoonka marka aan joogno inaan saaid u firfircoonnahay ama aan xamaasad dareemayno ayaanu kule ayaan dareemaynaa kadib markuu noo imaaday tababaraheena cusub ee Ander Iraola. Kooxda Bayern Munich ayaa ku maasatay Real Madrid.
Wuxuu sheegay madaxweynaha kooxda Bayern Munich, waxa uu sheegay in uu aad ula yaabo marka uu maqlay in kooxda Real Madrid ay doonayso Michael Olise. Sidoo kale wuxuu sheegay in albaabadu ay ka xiran yihiin cid walba oo dooni karta ama soo hamin karta Luis Diaz, Harry Kane iyo Olise. Wuxuu sheegay in ay haystaan weerar ugu xooggan adduunka oo dhan. Sababta wuxuu sheegay inay haystaan saddexda nin ee Olise, Diaz iyo Harry Kane. Wuxuu sheegay cid walba oo hami lahayd nimankan ma baxayaan ayuu yiri. Weliba hadduu xitaa madaxweynaha ama boqorka Shiinaha uu nala soo hadlo uu yidhaahdo waxaan ka doonayaa ninkan ama Michael Olise ama Luis Diaz, maya dheerane wada hadal xitaa kama galleen, iska dhaaf ninka la Real Madrid. War war dadka wax waa la isku diidaa. War xayaad nimankan lacaab, maxaa Real Madrid ka rabtiin? War nin Real Madrid waa idin xushmaysay. Maxaa dhacay? Real Madrid waxay idin dhahday anaga saaxiibo ayaan nahay, ninkaasi ma la hadlayno, waxaan xushmeynaynaa kooxdeena Bayern Munich ayaan xushmeynaynaa u dhah. Maxaa waa boqorka Shiinaha hadliis? Wuxuu leeyahaba iska dhaaf Real Madrid, waxaas jaabajeebada waxaas maa ka hadlaysa, maxaa dadkaas ka hadlaysa? War boqorka Shiinaha hadduu soo wuxuu yidhaahdo Michael Olise kaa rabaa, maxaa lay maya wadahadal xitaa kala geli maa. Marka waa Xi Jinping hadduu isagoo waxaa leeyahay maya niyo, macnaha wuxuu ka hadlaa dhaqaalaha, macnaha haddii uu dhaqaale ama lacag hadda qofkiisa ku fasaxayno, mogtaa Shiinaha waa quwadda labaad ee ugu dhaqaalaha badan soo maa. Wuxuu leeyahay marka haddiiba dhaqaalahaan dhaqaalahan ciyaaryahan ku fasaxayno, haddii Shiina uu adduunka ugu dhaqaalaha badan waddanka labaada hadduu maanta ila soo xiriiro uu yidhahdo Michael Olise kaa rabaa, ma ku fasaxayno ayaan leenahay wuri. Marka wuxuu leeyahay hadduu boqorka Shiinaha imaado ma kala wada hadli doono, Olise ka iibin doono. Marka Real Madrid ma ii sheegaysiinba boqorka Shiinahana ka iibinayna. Kooxda Barcelona ayaa waxay iska dayday tabar wuxuun waa dhiiga iska day dhiig, war dhiiga ay ku dambeeya dhihi karaa. Marka dhiig ayay iska dayday kooxda Barcelona kadib markii la soo wareegtay Jose Biziwu oo ku biiray kooxda Barcelona. Waa 18 jir, 8 milyan, 8.5 milyan oo lacaga ayay kula wareegeen. Marka inkastoo kooxda ay kasoo iibsaneedeen ee Club Brugge ay leedahay 20% haddii ninka dib loo soo iibiyo faa'iidada laga faa'iido in 20% ay kooxdaasi yeelan doonto. Marka waxa uu ka sixay qandaraas fiican ay ka sixideen ilaa 2031-da. Marka Bisigu ayaa loo arkay mid da'yar mustaqbal u ah kooxda Barcelona. Marka Barcelona dhiig ay iska dayday kadib markii ay wash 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 Gordon ay dheheen Academy Adeyemi asaa la yiri Olise Alisa ninka lagu raacaaba. War maxaan kuu sheegaa, Dumfries, Ibrahim Konate, Bernardo Silva, Cucurella, ninka lagu magacaabo kii kale ee Carlos. Marka Barcelona taas marka dhacday oo la yiri keen gish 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 la yiri dhiiga iska dageen. Marka kana caawa keenay. Marka saddex waa, marka waa Gordon, waa Adeyemi, inkastoo kii kale uu kaas kaba dhaaf, kaas maskiin iskale kan xitaa nin weyn maaha, xitaa raggan dad xamaali karo waa dad hadda shaqeynaya, waa kan maa shaqeynaya hadda, laakiin 18 jir waa, laa 18 jir waa Barcelona. Bas mar hadduu ciyaaryahan ka qaan gaaro Barcelona wax weyn uu ka yahay. Adiga haddaad Real Madrid haddaad waaweyn ku xamaalatid, Real Madrid mar hadduu soo qaan gaaro oo waqooyi koonfurka laga kasayo, waa nin weyn oo ka yahay xaggeeda, waa lagu xamaali karaa. Sababta ah ninka Xavi Hernandez Barcelona waa ku shaqeeyey, waxaa qofka dhididkiisa guranaya ma maqasho. Ninka Barcelona wax weyn uu ka caawiyey, 15 ciyaaryahan oo Barcelona ayuu wuxuu keenay, uu ka keenay La Masia ka keenay oo kooxda weyn kusoo daray. Marka dhammaantood hadda qaybo badan oo ka mid ah kooxda ba ka shaqeynayaan. Lambar 1 waxaa ka ah Cubarsi, 2024-tii ayuu ka keenay La Masia. Sidoo kale Lamine Yamal 2023-dii. Waxaan ka marnay ninka lagu magacaabo Fermin Lopez oo waaweynka hadda ah, Lamine ku dar Cubarsi, Fermin Lopez 2023-dii ayuu kusoo daray kooxda weyn. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Marc Casado asna sidoo kale 2022-dii ayuu kusoo daray. Marka raggan dhan wuxuu ka keenay La Masia ayuu kasoo wada baxshay, haddana waaweynka ka yihiin. Hadda Yamal yaa ninka ugu weyn oo kamid ah Barcelona, Cubarsi ha ka reebin, Fermin Lopez ha ka reebin, waaweynka waa kooxda Barcelona ka yihiin. Marka waana 19 jir iyo marka 18 jir maxaa u diiday? Anaaba ku dhahaabe koonfur waqooyi hadduu kale ka saay Barcelona ciyaaryahan kuli weyn buu ka yahay. Walaal saas waaye reer Barcelona, Real Madrid kale maaha. Ninka lagu magacaabo Mykhailo Mudryk ayaa si rasmi ah ugu soo laabtay kubadda cagta kadib markii laga ganaxay sababa daawooyin u isticmaala darteed. Marka waxa uu sheegay inuusan marnaba si ula kacabsan u isticmaalo daawooyinkaasi, wax mamnuuc ka ah Inuusan marnaba isticmaalin uu sheegay, macnaha si uu la kacabsan u isticmaalay. Wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan kusoo laabashiisa, haddana uu xooga saari doono kubadda cagta. Wuxuu yidhi aad ugu mahadcelinaya kooxda Chelsea iyo qoyskiisa iyo dhammaan dadkii taageeray inaan bal intaan aan dhibkan ku jira dadkii taageeray. Wuxuu sheegay inuu aad iyo aad ugu mahadcelinayo maadaama uu ninkan dhib badan kusoo maray intii uu ganaaxa mudnaa, intuu ganaax ku maqnaay. Marka wuxuu leeyahay waxaan aad ugu mahadcelinaya Chelsea, kooxda Chelsea uu dib ugu soo laabanayo, qoyskiisa iyo dhammaan taageerayaashiisa. Wuxuu leeyahay aad iyo aad aa mahadsantihiin maadaama ay taageertay waqti aad iyo aad u adag. Marka ninkan ayay dib wuxuu leeyahay, laakiin aniga waxa lagu ganaaxay wax aan si walkac u isticmaalo ma ahayn, waa wax si kama iga dhacay uu leeyahay. Maalmaha soo socda kulamo waaweyn oo saaxiibtinimo ayaa jiri doona oo kooxo waaweyn ay is arki doonaan. Kooxahaasi hadda waxaa ka mid ah sida Chelsea iyo kooxda Sporting, sidoo kale Manchester City iyo Inter Milan. Waxaa kaloo ciyaari doona Chelsea iyo Manchester United iyo Atletico Madrid, sidoo kale Barcelona ciyaari doonta, Real Madrid, Liverpool. Marka kooxahaasi waaweyn ayaa ciyaari doona kulamo saaxiibtinimo, inkastoo ciyaarta Barcelona ayba hadda ciyaareen taas, laakiin kulamada kale ee saaxiibtinimada kulamadaas kale ayaa ugu waaweyn. Marka asxaabta saaxiib yaal, waa ciyaar waan inta waxay kala soo kora muuqaalada isku wadaadnaa. Maca salaam saaxiib yaal.